Qodobka falanqeynta ee wararka telefishinka SAAB waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada Hargeysa. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay inay jirto dacwad lagu soo ogay guddoomiyaha, inkastoon si toosa loo cadeynin. Haddaba arrimahaasi waxaa la socday Brofeser Cabdi Cali oo ah baraa wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena xillo kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Brofeser, marka hore kusoo dhawow telefishinka SAAB.
Aad baad mahadsantay Cismaan, adiga iyo SAAB TV.
Roy, arrimaha markaad isku soo ururiso, maxaa kaaga soo baxay?
Runtii maanta aad baa loo soo dhaweeyey guddoomiye Faysal. Taasi waxay leedahay macno siyaasadeed haddaynu akhrino, aan reading ku samayno, akhris haddaynu ku samayno, macno siyaasadeed bay leedahay. Runtiina waa jawaabta eedeyntii uu, magaranaysaa, Faysal u jeediyey, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha, iyo maxaan ku dhahdaa sidii miidiyuhu ay inoo sheegeen ama maxaan ku dhahdaa warbaahintu inoo sheegtay dacwaddii laga gudbiyey Faysal, laynoo sheegayay ilaa xad in xadhig iyo wax noocaas laga sheekeynayay. Taasay runtii jawaab u tahay, waana siyaasadda saxda weeyaan. Maanta siyaasad saxa bay ahayd in sidaa loo soo dhaweeyo. Macno weyn oo siyaasadeed ayay ku leedahay marka la akhriyo siyaasadda, waayo waxa weeyaan sideedaba marka eeda laysu jeediyo, matalan oo kale madaxweynaha waddanka eeda loo jeediyo, matalan oo kale, waa laba mid: inay tahay eed, ma garanaysaa, masabida oo la masabidayo oo la alifay oo maxaan ku dhahdaa calool xumo iyo, ma garanaysaa, buqdi loo hayo, xiqdi loo hayo, ma garanaysaa, madaxweynaha cid u haysa ay samaysay, taasoo kale inay taa noqoto iyo inay noqoto wax jira oo wax ka jiraan eedda. Waa labadaa midu, soo maha? Mid saddexaadi ma jirto. Marka waxa weeyaan yaa kala xukuma haddaba? Yaa kala xukuma arrimaha caynkan oo kale? Waxaa kala xukuma shacabkaa kala xukuma. Cidda kala xukuntaa ma aha xeer ilaalinta iyo maxkamadda. Way ambatay xukuumaddu, way ambatay, ama ciddii maxkamadda tagtay way ambadeen, mana fahansana nidaamka siyaasadeed ee waddankani qaatay iyo dastuurkiisa, inuu waddankani qaatay constitutional democracy, dimuqraadiyadda dastuuriga ee xisbiyada badan inuu waddankani qaatay, oo maxkamadihiisu aan ahayn maxkamadihii dictatorka. Runtii maxaan ku dhahdaa way ambadeen, waayo waxa weeyaan arrimaha caynkan oo kalea waxaa kala xukuma shacabka. Maxkamaddu waa shacabka, maaha maxkamaddu, maxaan ku dhahdaa, tan aynu naqaanay caadigaa maaha. Marka hadday tahay, maxaan ku dhahaa, wax calool xuma iyo cuqdad iyo maxaan ku dhahaa nacayb ka soo fulay oo ay tahay sheeko masabida, waxaa kaga filan ciddaa la eedeeyey madaxda, waxaa kaga filan inay microphone timaado tahay waxa waxba kama jiraan ayaa kaga filan. Waayo wuxuu waa siyaasadde, marka maaha shaqadii maxkamadaha. Marka dabeedna haddii markaa dadku waxay isu eegayaan markaa, maxaan ku dhahaa, waxay isu eegayaan qowlkaa aad tidhi iyo ficilkaaga. Qowlkaaga iyo ficilkaagu hadday is yimaadaan oo iswaafaqaan, kelmaddii, maxaan ku dhahaa, sheekadii lagaa sameeyey lagugu masabiday waxba kama jiraan, wax alla wax qiimee leedana ma jirto. Ciddaa tidhi kelmaddaa masabidka iyo beentaa aliftayna iyada ayaa sumcaddeeda wax u dhimaysa, suuqeeda siyaasadduna hoos buu dhacaya. Haddii laakiin ay tahay xan jirta, hadday tahay guddoomiyaha matalan Faysal oo kale arrintii uu ku eedeeyey, hadday tahay xan jirta oo lagaga sheekaysto meel walba oo dee maxaan ku idhahdaa laleeyahay uun carjuuqdhaha uun ay sheekadu tahay, de wuu saxsan yahay. Markaa guddoomiye Faysal wuu saxsan yahay. Yaa kala xukumaya inuu saxsan yahay? Waxaa kala xukumaya shacabka. Marka maanta soo bixidii laysu soo baxay garoonka lagaga hortegey guddoomiye Faysal, si aan hore loo arag lagaga hortegey, ee muxaafid iyo mucaaradba lagaga hortegey, ee shacabka lagaga hortegey, iyadoo ognahay inaanay cidina dee abaabulin oo lacag ku bixin, haddii la abaabulayna dee in yar oo ogeysiisa mooyaane aan waxba caynkaas aanay ahayn, de waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa marka in maxaan ku dhahdaa marka la akhriyo akhriskaasi waxa weeyaan inaan sheekadu ahayn sheeko calool xumo ah, ay ahayd sheeko jirta oo wax ka jiraan. Ayaa markaa anigu oo kale markaan akhriyayo, de akhriskayga weeyaan shakhsiga ah, anigu dee ma garanaysaa cidda ma khasbaye, akhriskayga shakhsiga waxa weeyaan in sheekadii wax ka jiraan. Waxaan arki doonaa maalmaha dambe haddii Faysal taageeradiisu kor sii kacdo, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu sheegay waxbaa ka jira. Haddii taageerada, maxaan ku dhahdaa, dhinaca kale hoos u dhacana, waxa weeye waxaa laga yaabaa in afmishaaradiisu kula taliyaan, la taliyaashiisu, oo runtii rag afmishaaraa u badan, waxaa laga yaabaa inay kula taliyaan booqasho adiguna gobollada ku mar. Laakiin taasi marna la mid maaha tan, waayo taa lacag bay dowladda ku bixisaa. Marka waxa weeyaan arrimaha caynkan oo kale ah maanta waxaa kaloo wargeysyada maanta ku qoraa in maxaan ku dhahdaa xaal iyo wax laysa siiyey oo mada reer xaal isa siiyeen. Arrinta uu Faysal ka hadlay maaha arrin reereed maaha, laba reerna xaal iskama siin karaan. Waxa weeyaan waa arrin national weeyaan. Haddii ay maxaan ku dhahdaa xataa isa siiyeen, wax macno leedahay ma jirto. Haba siiyaan hadday doonaan, laakiin waxa weeye arrintii nationalka ahayd way jirtaa. Runtiina waddamada dimuqraadiga iminka halka la eryanayo Faysal oo kale, waddamada dimuqraadiga waxa weeyaan arrintu hadday tahay arrin wax ka jiraan oo xanteeduna xoog tahay.
Waxa weeyaan waxay bilaabaan bilayskoo kale, waxay bilaabaan markan oo kale investigation bay madaxweynaha ku bilaabaan ama ra'iisul wasaaraha waddanka haysta, oo waa la baaraa oo ilaa baarlamaanka la tagaa oo impeachment waa lagu sameeyaa madaxweynaha. Marka waxa weeyaan halka iminka uu eryanayo isagu mucaaradka uu eryanayo, waxay ahayd isaga in la eryado ayay ahayd sida xaqadu, maadaama de maanta waxaynu aragnay maanta in wax ka jiraan, waxa la sheegay in wax ka jiraan. Anigu ma doonayo runtii inaan maanta halka ka sheego ra'yigayga, wuxuun baan faallaynaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa in madaxweynaha ay khad cas u tahay in halkaa la gaadho, halkaa familiga iyo waxaas, arrimaha familiga iyo waxa madaxweynaha khad cas bay u tahay. Qofka soo hadal qaadana waa xadhig sida isagoo aaminsan yahay, laakiin maaha sida nidaamka aanu qaadanayna saa ma sheegayo. Waxa weeyaan nidaamkeenu ma ilaalinayo qofka siyaasiga ah. Qofka siyaasiga ah iyo maxaan ku dhahay cidda ka agdhowba, hataa inagoon qoysba odhan, iyo cidda ka dhow agdhowba waxay joogaan meel tuhun bay joogaan. Inay isberi yeelaan baa loo baahan yahay. Hadday maxkamad tagaanna maxkamadda iyo sharcigu ma difaacayaan. Maxkamadda iyo sharcigu mar walba waxay joogaan waa inay isberi yeelaan mar walba.
Magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wafdi ka socda ergeyga Qaramada Midoobey hogaaminayo James Swan. Arrimaha doorashooyinka ayay kala hadlayeen xukuumadda, waxaana la kulmeen madaxweynaha, waxaanay usoo gudbiyeen inay xukuumaddu ama madaxweynuhu fuliyey heshiiskii xisbiyada. Arrintaa ma dhici kartaa in ay si toosa loo fuliyo heshiiskaasi?
Runtii maxaan ku dhaha beesha caalamka, maxaan ku dhahdaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo shacabka iyo xagga shacabkaba, go'aankii odayaashu ay keeneen waa go'aan popular buu ahaa, go'aan aad shacbi oo u ahaa, shacbiyad xooga buu go'aankaasi leeyahay, adduunyadana taageero xooga buu ka helay. Marka u malay maayo gidaarka inuu jiirayo hadduu siyaasadda inuu wax ka fahmayo ama wax ka fahmayso xukuumadda maanta, hadday wax ka fahmayso gidaarkaa adag ma jiirayso. Anigu qofka aan jeclayn gidaarkaa jiiro odhan lahaa, laakiin dee waddankaanay u fiicnayn, iyagana uma fiicna runtii. Laakiin ninka siyaasiga ee kasoo horjeeda wuxuu jeclaan lahaa inay gidaarkaa jiiraan. Runtii waxa weeye maalintaas cimrigeedu aad buu soo gaabanaya xukuumaddan iyo hadday jiidho gidaarka ama go'aanada. Marka waxa weeyaan Qaramada Midoobey maanta waxay kala hadleen, sida anigu warar xogaal ku helay, inay xorriyatul qowlkana waa lagala hadlay. Waayo xukuumaddan dee xorriyatul qowlka waad ogtahay, maxaan ku dhahaa, xukuumaddii ugu xidhidda badnayd dadka saxafiyiinta ah iyo siyaasiyiinta oo inaan hore u arag. Nidaamkanna wuu fahansan yahay, dee madaxweynuhu wuu fahansan yahay, waa nin SNM, SNM dad musaqafiin oo fara badan baa ku jiray oo ilaa golihii dhexe SNM wuu garanayaa nidaamka. Laakiin ani waxay la tahay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu isleeyahay baan maqlayaa dadka badowsa buu isleeyahay, laakiin wuu fahansan yahay nidaamkanu qaadanay, wuu garanayaa Muuse, madaxweynena wuu garanaya. Marka nidaamka kusoo noqon baan odhan lahayn, maxaan ku dhahdaa, xorriyatul qowlka iyo waxaan nahay isku dayay inaad caburiso. Haddii arrinka lagu weedayo wax ka jiraana taageeru heli, haddii kalena taageero ma helayo. Maxaa dadka wax xidhaysaa? Marka waxa weeyaana maanta abaalkeeda hadduu Muuse bedelo siyaasadiisa oo maanta uu ku khadka saxa kusoo dhacana, abaalka waxa iska leh Faysal Cali Waraabe iska leh. Marka runtii anigu waxaan odhan lahaa xisbiga aynu 20-ka sana haynayna abaalkii Somaliland maantuu guday baan odhan lahay runtii, waana istaahil
Haddaynu kusoo noqonay issuega, muxuu noqon karaa go-aanka laga filayay in madaxweynuhu maalinta beriya soo saara ee arrimaha doorashooyinka?
De waxa weeyaan anigu waxay la tahay qiyaastayda, waxaan ku yidhi waa de haddaan doonaya sidii Titaniga inuu dego, waxa weeyaan iceberga intaa la eg ma jiiri karo ayay la tahay. Hadduu isku dayo inuu jiirana price xooga bay ugu kacaysaa, qiimo xoogay ugu kacaysaa. Marka aniga waxay la tahay in aanu meel uu uga leexda aanay jirin, waayo guda iyo waxaan ku idhi caalamkii iyo shicibkii oo dhan ayaa go'aankan taageersan. Go'aankan waa very popular, waa go'aan shacbiya oo shacbiyad xooga la weeyaan. Marka isagoo marka horeba go'doon ahaa madaxweynuhu, hadduu tan icebergan hadduu jiro sidii Titanic u degaya ayaa qabaa anugu.
Waayo Professor Cabdi Cali, aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaa inoogu dhammaaday qodobkii falanqeynta ee wararka telefishinka Saab oonu kusoo qaadanay soo dhoweyntii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdigii ka socday Qaramada Midoobay ee arrimaha doorashooyinka xukuumadda iyo xisbiga Wadani kala kulmay. Aad baad mahadsantahay, Professor.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.